Asalaamu calaykum akhwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Mansuur. Umu Mansuur waxay idiin wadaa keekan yaraa maanta la sameeyey. Marka waxaan rabaa keekan yar inay la wadaagtiin oo keekan yar aa idin tuso, akhwaati. Marka hadda waxaan haysanaa, waxa aan u baahana afar xabo oo tufaaxa u baahanahay. Waa ujeediin, halkaas waxaan kusoo diyaarsan afar xabo tufaaxa iyo afar xabo waxaan u baahana ukun ah aan halkaas ku haysanaa, akhwaati. Waa ujeediin, halkaas waxaan ku wadanaa koobkaas labadiisa oo biyo ah aa halkaas noogu jiro. Halkaas waxaa noogu jiro tufaaxa oo maaragta tufaaxa qeybta fadhiso oo biyaha camala. Halkaas waxaan ku haysanaa koobkaas afartiisa oo bur ahaan ku haysanaa. Halkaasna waxaa noogu jiro 100 garaan oo subagaa noogu jiro. Intana waxaan ku haysanaa koobkaas oo haafkiis oo sokor ahaan halkaas ku haysanaa. Hadda marka waxaan sameyneynaa ukuntii aan isku qasanayna. Ujeediin, afarta xabo ukunteeda halkaas kusoo ridanay. Haddana waxaan sameyneynaa, aqwaatii, sokortaa ku darsanaynaa. Sokortii kusoo darsanay, waa ujeediin, sokortii ukunta isku qasanaynaa. Haddana aqwaatii waxaan sameyneynaa sokortii ukunta isku qasanaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, waa kaas oo isku soo qasanay. Marka aqwaati hadda waxaan sameyneynaa tufaaxiyaan soo jarjaranaynaa. Waa kana aqwaati, tufaaxiyaan hadda jarjaranaynaa. Afarta xabo tufaaxeed aan soo jarjaranaynaa, soo diyaarsanaynaa. Waa kaas aqwaati, tufaaxi sidaasaan usoo jarjaranay quruxda badan. Haddana waxaan sameyneynaa, aqwaati, tufaaxeena markaan jarjarano oon diyaarsano, saasaan tufaaxi kusoo dhameysana. Hadda marka burkii aan waxaan kusoo daraynaa fixisadii rooti oo keega loogu talagalay aan kusoo darsanay, aqwaati. Waa ujeediin, aan ku darsanaynaa waa fixisadii iyo burkii waxaan hadda isku walaaqeyna, akhwaati. Maasha Allah, fixisadeenii halkaasaan waxayna dhan isku soo darsanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa marka hore subagaan ku darsanaynaa. Subagii aan ku daranaynaa ukuntii iyo hore aan usoo qasanay, ukuntii hore waxaan usoo qasanay iyo ukunteeni aan hore usoo qasanay iyo sokorteeni aan hadda subagii, akhwaati, ku darsanay. Markaasaa haddana biyihii tufaaxaan ku shubeynaa, qaybtii fadhiisa oo biyaha tufaaxa ahayd aan kusoo shubanaynaa. Waa kaasaa akhwaati, maasha Allah, sidaas quruxda badan ee alaabteena noogu soo baxda. Haddana wax yaraan isku qaseynaa, kadibna waxaan sameysanaynaa burkeenaa ku shubanaynaa. Burka si tartiib tartiiba aan akhwaati ugu shubanaynaa, si tartiib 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 aan ugu shuban rabnaa, maxaa yeele hal mar haddii gab lagu siiyo hadhowti si fiican ma iskugu keen dhexgalaayo. Marka burkeenaan kusoo darsanaynaa sidaas tartiibta ah. Tufaaxa, aqwaati, aad iyo aad u fiican yahay, khaasatan dadka calool istaaga qabaan. Hadday tufaax laba xabo tufaaxa maalin kasta cunaan, maasha Allah, calool istaaga wuu ka ba'aa. Maqaarka xataa tufaaxa aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka aqwaati, tufaaxa nafaqooyin badan, faa'iidooyin badan aa laga helaa, fitamiin badanna wuu leeyahay. Marka isku day inaad tufaaxa, aqwaati, aa isticmaashiin, ilmahana tufaaxa aa bartiin. Markaasaa burkeeniyaan si tartiib tartiib ugu soo darsanaynaa, aqwaati. Inta badan wadamadan aan joogna cadaanka tufaaxa aaday u isticmaalaan, maxaa yeele waxay ogyihiin faa'iidooyinka uu tufaaxa leeyahay, aqwaati. Calool istaagana wuu baroobey, wuu kaa bi'inayaa. Soo baroobeeya bal waxay Umu Mansuur sheegaysa ka wardoon, aqwaati. Haddana waa kaasaa, waxaan sameyneynaa biyaheeniyaa wax yar ku darsanaynaa. Biyaha daarid marka hore waa ku darsan kartaa, laakiin aniga biyo badan maadaama u baahnayn, wax yar markuu iga adkaadan leh biyaha rabaa inaan ku jilacsado. Waa kaasaa aqwaati, hadda diyaaruu noo yahay. Biyihiyaan wax yar ku kordhisanaynaa. Waa ujeediin aqwaati, mardhow waa noo diyaar, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badan oo iskugu keen soo dhexgalay, aqwaati, waa ujeediin. Qasabmaa mashiinka inaa ku qastid, daarta gacantaa ku qasan kartaa, birta gacanta lagula qaso hadday kuu taalo waa ku qasan kartaa. Qasamaa mashiinka in lagu qaso, akhwaati. Marka maadaama mashiinka ii yaal, anaa mashiinka iskaga qasanaayo. Marka waa kaasaa aqwaati, haddana meesheenaasa kusoo gedisanay saxankeenii oo aan bac soo saaranay aan ku gedisanay. Kadibna aqwaati waxaan sameyneynaa hadda tufaaxeenii aan saasaaranayna. Ujeediin, tufaaxa si allaale sida adi jeceshaa u saasaara kartaa. Aniga sidaasaan hadda u saasaaranaya, laakiin qof walba iyo dooqiisa waay. Tufaaxana qasamaa afar xabo tufaax inaa ku darsatid, laba xabaa ku darsan kartaa, laakiin ani tufaax badanaa ii yaalay. Marka waxaan rabaa inaan tufaaxa intuu maaragtay khasaari lahaa inaan keegaas ka sameysano, maadaama ilmaha tufaaxa.
Ay aada u jecel yihiin, maasha Allah. Marka sidaasaan tufaaxa ugu badsanaynaa. Marka maasha Allah, aqwaati, soo dhawaada. Meeshaa naga fiirsanaysiin waa Umu Mansuur, waa walaashiin Umu Mansuur oo idinle markasta waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin oo mar walba aa ii garab taagan tihiin. Kommentiyadiina quruxda badan aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaya, aqwaatii. Ilaahay dartiisa aan idin jeclahay. Meel walba aad joogtiin, Ilaahay waxaan ka baryaa cuduradan iyo masaa'ibkan maanta dunida jiro inuu Ilaahay idinka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu bisha Ramadaan bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Kuwii Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaaro Allaha naga dhiga. Anakoo caafimaad qabna Ramadaan Allaha noo dhaliyo. Ilaahay bisha Ramadaan kheyrkeeda hana soo waafajiyo dhammaanteen. Ognaa meel kastaa joogno muslimiin haddaanahay, Ramadaankiiyaan sugeynaa. Marka Ilaahay Ramadaanka anakoo caafimaad qabno bashbash iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Waa kaasa, aqwaati, sidaas quruxda badanaa usoo saartay, aqwaati, tufaaxeena ugu soo sharaxanay. Saasaan kusoo kana, aqwaati. Haddana meesha waxaan kusoo qastay sokor iyo waxaa iigu qasan heyla aan isku soo qasay, aan korka uga shubanaya. Waa qof walba iyo sida asaga dooqiisa uu jecel yahay. Haddaa rabtid sokorta waa ka dhaafi kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan sokor yar korka uga darsado. Haddaa rabtid sokorta madow waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid malab waa ku darsan kartaa, waa adiga dooqaada. Marka, aqwaati, haddana sidaasaan kusoo dhameysanay. Waa kaasaa sidaas quruxda badan oo, aqwaati, noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana waxaan gashanaynaa uunigaan gashanaynaa. Waxaan u geynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 200aan u geynaynaa. Wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ugu badnaan. Oo ujeedin, aqwaati, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay keegeenii aan tufaaxa ka sameysanay oo rabnay maanta inaan in la wadaagno. Waa walaashiin Umu Mansuur oo maanta jeclaysatay inay keegaas yar idinla wadaagto. Ogtihiin shaqadii adduunkii waa layska soo fadhiisiyey. Marka waxaa waaye waxaa la rabaa in macmacaan iyo waxaa waaye in layska baashaalo, gurile lagu jiraa. Marka waa layska macmacaanaysanayaa, kala orodkii wixii waa laga soo fadhiistay, aqwaatii. Waa kaasaa. Marka, aqwaatii, sidaasaan usoo diyaarsanay. Qofkii rabana waxaa loo soo saaray jalaato, qofna wuxuu soo saartay, aqwaatii, malmalaado. Waa ujeediin, haddaa rabtid sidiisaa ku cuni kartaa, qasamaa inaad sidaas inaa wax saartid. Maasha Allah, aqwaati, sidaas quruxda badan oo keegeeni noogu soo baxay. Intaasaa rabay, aqwaati, maanta inaa in la qaybsado. Waa walaashin Umu Mansuur oo idinleh meel kasta aad joogtiin bashbash iyo baraaro aan idiin rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa afarta bir qabla kheyrka jirin oo Ilaahay nax soo xijiyo, masiibadan iyo cuduradan Ilaahay naga badbaadiyo. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.